Asalaamu calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada saaka muuqaal cusub iyo mar kale. Dabcan halkan aan ku suganahay waa Cadalow, waa tuulo yar oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose. Dabcan waxaan rabnaa inaan baxno, aan aadno tuulo kale. Tuulada magaceeda waxaa la yidhahdaa Muryaale. Muryaale dabcan waxay leedahay laba qaab, yacni waxay leedahay laba tuulo, waa webi Kasuka iyo webi Kaxagga. Marka anaga waxaan rabnaa webi Kaxagga inaan u gudubno isla maanta. Dabcan waxay noo jirtaa adiga almost 10, 15 kilomitir meelahaas. Waa baxaynaa, waxaan raacaynaa gaariga caanaha san ay gaarsiino safarkeena. Let's go. Dabcan tuuladan ceelkii biyaha ka cab wataa. Saaxib yaal, gaarigeeni waa kaas, hadda ayaa kasoo degnay. Hadaalay oroda gaariga kusoo fuul. Dabcan halkan ayaan ku suganahay waa Muryaalada aan idin sheegaya, mafahatay? Tuulooyinkaas waa Kasuka.
Saaxiibayaal, caanahaas aad arkaysaan waxaa laga keenay webi Kaxaga, waxaana lagu soo gudbiyey xarigaas aad ujeedaan. Dabcan dadkaas xoololeyda ayaa iskale caanaha, waxayna ka keenaan meel u jirto adiga 10, 15 kilomitir meelahaas ayaa laga soo qaadaa caanaha.
Meeqa caana camal inta yeelay saaxiib? Eh? Gaariga ma qaadaya marka laas caana? Halkan baa war kay caasiga. Xaggu ku geynaa miyaa marka tukaa qaada? Dayna la shaqo samo. Dhiitaag. Oh. Dabcan halkan waa meesha laga gudbayay webi xagga loo aadayo. Xerig loo gudbaa, doon dhan malaha. Xerigga ma raaci karno.
Saaxiib yaal, waa rabna muuqaalkan inaan dhammaystirno dadkaas xoololeyda iyo waxyaabo kala duwan aan soo gudbino, adiga tuulooyin badan aan marno.
Laakiinse roob ayaa yimid, waa kasoo baxnay meesha, sababtoo ah hadhow hadduu roob doo dhulka wuu go'aa, hadhowna soo ma bixi kartid, waqti dheer ayay kugu qaadanaysaa kusoo bixi lahayd.